Madaxdii Somaliland caawa cidima maqna. Majeerasho ayaa laynagu dilay, laakiin Ilaahay isha dadka haynaga duwo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxdii hore, madaxdii dambe, shacbigii, baacad mushtarkii, dumarkii, dhallinyaradii, maanta halkanaynu ku dhannay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa, soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyneheenii hore Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradii hore, wasiirada haatan, baacad mushtarka, culimada, salaadiinta, dhallinyarada, Jamaal oo baacad mushtarkii ka wakiila, la yidhi waa caaqilkoodii, maasha Allah, iyo dee wejiyada aan wada gargaranayo kulligood, aanan wada magacyadooda sheegi karayn. Aad iyo aad baa u madahadsan tihiin. Saddexdii xisbi qaran madaxdoodii oo halkan joogta, Xirsi baan halkan ka arkaa, Maxamed Kaahin baan ka arkaa, madaxdii ka ahna kolley way in badan baa joogto, Khataraan halkaa ka arkaa. Inkastaana Cabdilaahi ma jooga? Haa, Cabdilaahi maan arkayn. Cabdilaahi, salaamu calaykum. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Salaantaa ka bacdi, Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenkeennii hore, waa salaamaya. Waxaan doonayaa inaan horta halkan ka xuso mahadnaq weyn oon la koobi karin oon madaxweynaheenna Cabdiraxmaan u soo jeedinayo, sababtoo ay tahay arrintaasaan maalin dhaweyto codsi sameeyey inaan arko si aan ugu soo bandhigo. Muddo malaa 2 saacadood gudahooda ayuu madaxweynuhu jawaabii keeni, uu yidhi hadda Aamine hay timaado. Si fiican buu ii soo dhoweeyey, waan uga mahadnaqayaa. Si fiican buu ii qaabilay, si fiican buu ii dhegaystay. Arrintii aan la socday waxaan ku idhi, waan la kaftay, waxaan idhi: "Madaxweyne, haddaad maqasho qof baa madaxweyne soo salaamaya, salaan keliya lama socday, waxbaa." Marka salaadna waa kuula imi, wax yarna jeebka iigu jirta, si fiican i dhegayso. Marka tan maktabadda qaranka ee lagu magac daray oday, iyo innagana haynooga daba naxariisto. Waa maktabad qaran. Madaxweynihii hadda joogana legacygiisay ka mid tahay, keenii hore Muusena legacygiisay ka mid tahay, Axmedna dee waaba magaciisu taa. Markaa madaxweynayaasheenoo dhammi wixii qarankani leeyahay way ku wada suntan yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Intaa ka bacdi madaxweyne wuu ila qaatay, wuxuu yidhi dowladda nahay kala hadhaynaa ma jirto, qayb libaax baanu ka qaadanaynaa insha Allah bidmillaahi kariin. Madaxweyne ku-xigeenkeenna sharafta lihina wuu iman doonaa. Marka wasiiradii, wasiirka khaasatan waxbarashada, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, wasiirka maaliyaddaba waan la kulmay, iyaguna intaa weeyeen. Marka waxaad moodaa qarankii markaynu isu tagnay, muxaafad iyo mucaarad, dowladihii hore iyo kuwanba, inaynu ka simannahay inaynu dalkeenna wada dhisanno sidii weligeenba laynagu yiqiinay. Libraryguna wuxuu ka mid yahay uun waxqabadkii aynu weligeenba soo taagnayn, aynu isku duubnideenna ku qabsan jiray buu kanina ka mid yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa wax lagu farxo. Arrinta librariga horta Axmed halkan dee caawa baruurdiiq umaynu iman oo isaga taariikhdiisa kama sheekaynayno. Waxaynu ka sheekaynaynaa uun waxyaabihii uu nafsadda iyo niyadda ku hayay markuu dhintay, inana inaynu sii wadno annagu, khaasatan haddaanu qoyskiisii nahay, aanu annaguna qayb libaax ka qaadanno taakulaynteeda, taladeeda, qayb libaax oo weyn inaanu ka qaadanno. Maalan idaacadda qur-aanka Axmed had iyo jeer wuu dhagaysan jiray, wuu ku suntanaa. Marka inagana dowlad ahaan, mid kastoo dowlad kastoo joogta, inkastoo ay dee awoodaheenu marmarka qaarkood iska yar yihiin, waxayna dadaalaya isku duubni aynu ku dhammaysanno. Idaacaddii warbaa iiga yimi ayaan dhexdaasa in halkii qalabku yiiliyo meesha idaacaddu tiilay ay dayactir u baahan tahay. Saddex qol baanu u dhisnay, caruurtayda ilmo Siilaanyo iyo annagu, wasaaradda, Ilaahay khayr ha siiyo Wasiir Axmed Yaasiin iyo shaqaalihiisa iyo staafkiisa, iyona qayb libaax bay nagala qaateen. Marka idaacaddii iminka meel fiican oo dugsiya oon roob haleelayn, oon dhibaata haleelayn ayay ku jirtaa.
Wixii qalabahe ay u baahantay iyo wixii ka xumaadana, insha Allah bidmillaahi kariim, innagu had iyo jeer waxaynu ku liicnaa baayacad mushtarkeenna. Ilaahay hadaayo, waa waxay Somaliland ku dhisantay, wax walba qayb libaax bay ka qaataan. Idaacadda Qur-aankana insha Allah bidmillaahi kariim way xoojin doonaan wixii ka dhinman. Inkastoo wasiirkii uu maqan yahu, shaqo qaran ku maqan yahu, caawa aanu joogin, haddana anigoo isagiina codkiisii ku hadlaya waxaan leeyahay idaacaddana wixii ka dhiman tabaruciyadana waxa loogu taro. Intaa ka bacdi, dadkiina sharafta leh halkan isugu wada yimi ee qiimaha leh ee labeentii iyo madaxdii hore iyo madaxdii dambeba Somaliland ka kooban, ee uu madaxweyne ku-xigeenkeenu ka mid yahay, madaxweynaheennii Ilaahay hadaaye Muuse Biixi ka mid yahay, Faratoon ka mid yahay, baarlamaankii, wasiiradeennii hore, wasiiradeennan hadda jooga, acyaanteenna, madaxdeenna, dhallinyaradeenna. Dee waxaa la yidhi nin raga maxay ahayd maahmaahdii, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina wuu ogyahay waxa loo jeeda baan u malaynaya inay maahmaahdi u dhowey. Marka waxaan idinku boorinaya, aan idiin tilmaamaya, arrintani waa arrin qaran, arrin cidileeday maaha. Silaanya de wuu ku magacaaban yahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay siduu Mubaarak sheegayay ha ka jasaaysiiyo guddidii u horreysay ee loo sameeyey librariga ee soo jeedisay inay ra'yiga in loogu magac daro. Sidaa daraaddeed baanu annaguna mar walba daba taagnay mashruuca, laakiin macnaheedu maaha isagunbay ku santantee. Sidaan sheegay, Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Cabdiraxmaanba legacygooda iyagana ka mid tahay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo dhabeeyo oo kulligeen aynu ka wada qayb qaadanno, aynu isku duubni iyo sidaynu awalba wax ku dhammaysan jiray ku dhammaysano. Somaliland wax badan baynu kulligay qabsannay. Dowladda hoose, I don't think inuu meeyarkii joogo, laakiin Khadar meeyar ku-xigeen baa jooga. Ilaahay ha sharfo, si fiican buu noola shaqeeyey, ballamo badan buu qaaday. Lafdhabarta dadka ka shaqaynaya arrintan ayuu Khadar ka mid yahay. Eedda waan kuu mahadnaqaya adigana. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadduba aad iyo aad iyo aad bay noo dhagaysteen oy nala qaateen arrintaa. Baayacad mushtarkeennii waaweynaa, afartii waaweynaa, badankoodii halkan kuma arko dee haddaana iga qarsoonayn, laakiin qaar badan oo ka mida waan la hadlay. Telefoonkaanu dalkay ka maqan yihiin, telefoonkaanu ku wada hadlay, waxba may diidin, way ogol yihiin, way ka qayb galayaan. Horta taasina farxad bay inoo tahay. Dee Jamaalna dabadu kaga jiraya. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa wada mahadsantihiin, waan idiin duceeyey. Dalkeenna Ilaaha u barakee, dadkeenna Ilaaha u barakee, dowladdeenna Ilaaha u barakee, cadowgeenna Ilaaha u jabi. Isku duubni, isjacayl, wax wada qabsi iyo arrimaheenna meel uga soo wada jeesad ayaynu halkaa ku gaadhinay. Ilaahay haynoo aqbalay inaynu halkaa ka sii wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.